Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Ciyaaruhu waa madadaalo mararka qaarkood loo adeegsado in wax la isku baro, waa isdhexgal, isbarasho iyo dhiirigelin dhallinyarada ah, kuwaasi oo ay kaga jeesanayaan balwadaha, waxaanay ka helayaan jimicsi iyo firfircooni caafimaad. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland tan iyo wakhtigii ay shaacisay qabsoomidda koobka xamaasadda iyo xiisaha leh ee gobolada Somaliland ku tartami doonaan, waxaa dalka ka socda diyaargarow xoogan oo koox waliba gaarkeeda isu abaabulayso. Kuwani waa xulka gobolka Togdheer oo toddobaadyadii u dambeeyey waday tababar diyaargarowga koobka gobolada Somaliland, iyagoo safaro kala duwan ku tegay deegaanada Dooxada Beer iyo Toga uu caanka ku yahay gobolka Togdheer.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo tababaraha xulka gobolka Togdheer, Siciid Cumar Cabdulle Xiiray, ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda koobkan, waxaanay xukuumadda Somaliland ku ammaaneen dhiirigelinta dhallinyarada iyo diyaargarowga koobkan caanka ah, iyagoo xulka gobolka Togdheer ku tilmaamay kuwo u carbisan guusha iyo hanashada koobkan diyaargarowgiisu socdo.
Marka kale halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda oo maanta barnaamijkii ciyaaraha gobolada ka dhameeyey sidii loo qaban lahaa. Aniguna aad aragtaan aan u diyaar garoobayno. Waxaa isagana la-aantii aan la ilaawi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaranka Somaliland oo isaguna isku xidhay dhalinyaradii qaranka Somaliland sidii ay hore u socon lahaayeen. Maanta horey u soconayaan, ama shaqo qaran ha noqoto ama ha noqoto sanduuq dhaqaale. Waxaan maanta halkan kusoo gudbinaynaa haddaan hay isduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Maanta ciyaartooyga gobolka waad aragtaan, gobolka maanta hormuudkiisii waa isku xidhay, lug baa lagu soo xulay. Maanta 20 ciyaartoo ayaa halkan noogu alamiteynaya. 20-ka ciyaartoo waxaanu doonaynaa siday u socdaan inaan garoonkii weynaa ee qaranka Somaliland ee Hargeysa aanu gelin doono. Baaskina waa noo diyaar, orodadu waa noo diyaar. Maanta gobolkii Togdheer diyaar buu yahay. Haddaan hay isduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, laba macalin oo qiimo leh ayaa jooga, macalinka koowaad oo xiiraya iyo macalinka labaad oo shiinaa. Waxaan leeyahay maanta hormuudkii qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ee qurbadjoogga iyo ganacsadayaasha gobolka Togdheerba waxaa loo magacaabay guddi baa loo magacaabay barasaabka gobolka oo aad isagana ugu mahad celinayo, guddi qabaqaabo magacaabay, duqa magaalada, dhammaan guddi nabadgelyada, taliyaha qaybta ka koob yahay oo iyaguna nala shaqaynaya, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa la magacaabay guddi qabanqaabo. Guddida qabanqaabada ahi waxaan jecelahay ganacsadayaasha gobolka Togdheer inay gacan ka siiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa noo socda tababarkii xulka gobolka Togdheer, halkaasaan ugu diyaar garoobayno ciyaaraha ka dhici doona caasimadda Hargeysa, annagoo isku duuban oo aad iyo aad u diyaar garowno, rajo fiicanna qabna. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha dibad iyo gudaba oo dee ciyaartooyga soo dhiirigeliyaan. Maanta maalinay ka fiicantay ma jirto. Halkana waxay ag taagan isudihii gobolka oo juhdi weyn geliya isaguna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qaar ka mida ciyaartoyda gobolka Togdheer oo aanu la kulannay ayaa iyaguna farxadda niyadda ugu sii riday taageerayaasha gobolka Togdheer inay hanan doonaan koobkan, iyagoo kalsooni badan ka muuqata.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Khaalid Xuseen Maxamed, kana mid ah ciyaartoyda loo socoshay xulka gobolka Togdheer. Kolley wallaahi alxamdulilah, aad baan dee isugu wada dubannahay dhammaantayo. Markan insha Allah waxaan rajeynaynaa markii Togdheer inuu noqdo sanadkan. Dhammaan waxaan u sheegayaa taageerayaasha gobolka Togdheer guda iyo dibadba in xilku hal mid yahay, midaysan yahay. Waxaan dibadaha laga sheegay iyo meelaha laga sheegay ee dee cadufadda iyo xumaanta Burco inayn waxba ka jirin. Waa kuwa dee xulkii isku wada duuban dhammaantood wada jooga. Dee waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Xulka gobolka Togdheer waa mid, sidaasaan nagu ogtiin. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa indhihiina, waxaan idin tusi doonaa dee insha Allah waxaan rajeynaya in mar sanadkan aan koobka keeno gobolka Togdheer.
Magacaygu waa Khaalid Salaam Xirsi, ku magac dheer Khaalid City. Marka hore Ilaahay baa mahadlay. Marka xigtaa waxaan salaamayaa isuduwaha sportska, maamulka, golaha ammaanka ee gobolka, dhammaan wix alaaliyo wixiina taageero. Koley sanadkanna sansaanka saan u arko waa sanadkii gobolka Togdheer bulshadiisu ay farxi lahayd. Mahadna waxa iskale dhammaan ciddiina soo garab qabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Ayax, kana mid ah ciyaartoy loo soo xulay gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolka Togdheer inuu sanadkan koobka gobolada soo qaado. Dhammaan taageerayaasha gobolka Togdheerna waxaan leeyahay diyaar garooba, insha Allah gobolka Togdheer sanadkan waa diyaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Saleebaan oo ku magac dheer Isqo. Waxaan ka tirsanaya bileeyarada loo soo xulay xulka gobolka Togdheer. Waxaanan ku sugannahay gegida weyne Alamsi Stadium. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tiimkaygii anagu aan guul la taaban karo aan ka soo hoyno goolka koobka gobolada ee lagu qaban doono caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduye noqon barkumata.
Xubno ka mida dadweynaha magaalada Burco oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay waxa ay soo dhoweeyeen qabsoomidda koobkan, iyagoo ka codsaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inay joogtayso qabsoomidda tartanada caynkan oo kale ah iyo koobabka kooxaha ee gobolada ka socda.
Magacaygu waa Mursal Carab Jaamac. Koobka gobolada iyo waa aad baan usoo dhaweynaya, waxaan u rajeynayaa gobolka Togdheer inuu ku guuleysto, soo qaado sanadka, sababtoo ah waxyaabihii la odhan jiray waa isqabqabsi iyo inay markaa aada u jilicsan yihiin. Sanadka aad baa loo saadalinaya, gobolada dhan aad bay uga sii qaylinayaan. Marka waxaan u rajeynaya gobolka Togdheer inuu insha Allah soo qaado koobka, waanaan soo dhaweynaya koobka gobolada inuu dowladda Somaliland qabato sportska gobolka sanadka insha Allahu tacaala.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa koobka gobolada ay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday ay muxuu ahaa u qabanayso dhalinyarada, waxyaaba dhiirigelinta waa dhalinyarada weeyaan. Marka sidoo kale xulkana waxaan ku hambalyeynayaa tababarka badan ay sameeyeen xulka gobolka Togdheer. Waanu taageersanay, waananu ku hanweynaa inay dee meel wanaagsan gaadhaan oo gobolka rajo weyn baa laga qabaa sanadkan insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waanu hambalyeynaynaa Somalilandna sidoo kale muxuu ahaa xulka doorasho muxuu ahaa bahalka ay qabatay koobka aad baan u hambalyeynaa.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn tifiga qaranka iyo bahda saxaafadda, anigoo ah ka mid ah ciyaartoodii hore ee gobolka oo aan iminka run ahaantii isboortiga xagga aan ku dhex jirin, haddana dee isboortigu baan ka mid ahaa. Aad iyo aad baan u salaamaya isboortiga gobolka, saxaafadda, tifiga qaranka. Haddaan ka dhiibto ray ahaan raygaan ka qabo maxay toolay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu horreyn usoo dhaweynayaa. Faa'iido weyn iyo isku xidh xagga dhallinyarada baa ku jirta. Sidoo kale waxaa loo yaqaano bulshadii isdhexgalkeedii iyo maxay toolay in tayadii isboortiga gobolada Somaliland dhan lasoo celiyo baa ku dhex jirta. Marka waxaan u arkaa ray ahaan waa wax faa'iido iyo maxay toolay guul u soo hoyatay qaranka. Intaa waxaan kaga baxayaa saan ra'yigayga. Sidoo kale haddaan khaasatan ka hadlo gobolka Togdheer isboortigiisa, Waxa weeye gobolka Togdheer taariikh weyn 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 oo aad u dheer ayuu ku leeyahay xagga isboortiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo Soomaaliya wixii la odhan jirayba. Maalinkan maanta ama sanadkanna wuxuu haystaa dhalinyaro ama sportis aad qualitigooda iyo tayadooda u sarreyso. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala gobolkayga waa ku kalsoonahay awooddiisa iyo tayadiisa iyo isku xidhniskiiska. Kalsooni badan baan ka qabaa inuu soo hoynayo wax loo yaqaano guul weyn uu gobolka keeni doono insha Allahu tacaala koobka isagoo labada dhigood haysta. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa gobolka Togdheer.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Salebaan Jaamac, ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaan aad u hambalyeynayaa marka koowaad Ilaahay subxana wa tacala, marka labaadna waxaan hambalyeynayaa agaasinka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland oo uu sarreeyo heer wasiir ilaa iyo heer ciyaartooda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee kasoo jeeda gobolada tartamaya koobka. Waan rajeynayo nasiib wacan u rajeynayo cidda qaadaysa. Haddii aan ka hadlo koobka gobolada iyo nidaamkii uu kaga duwan yahay nidaamadii hore, waxaa ka muuqata bisayl fara badan oo xag siyaasadeed iyo xag kubadeedba waxaa ka muuqdaan gobolada iyo siday usoo bandhigayaan. Waxaan u rajeynaya guul wanaagsan, gaar ahaan waxaan taageersanaya gobolka Togdheer. Waan rajeynayo sanadka inuu soo celin doono sumcadiisii hore uu lahaa, uuna soo qaadi doono koobka, uuna keeni doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer, uu iskana maydhi doono dhaliilo fara badan oo hore uu lahaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Saxaafadda aad baan salaamaya. Haween gobolka Togdheer waxaa looga bartay dee markii hore inuu koobabka soo qaadi jiray, sanadkanna si wacan buu soo qaadayaa koobka goboladana. Aad baan salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo waxooba, dhammaan waan salaamaya.
Magacaygu Cabdiqani Cumar Yuusuf. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay koobka gobollada Somaliland ee uu qabanqaabiyey wasiir Boos Mire, agaasimaha dhammaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, ajendaha madaxweyne Muuse Bixi ay ku jirtay. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa dhammaan gobollada 14-ka gobol. Waan leeyahay dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka, saaxiibkii Quum iyo axbaabtiisa iga duubaysa. Waa marka labaadee horta waxaan hambalyeynayaa xulka gobolka Togdheer oo aan ambabixinayaa oo aan yacnihii aan leeyahay idinkoo guul sidan oo kaalaya haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer. Waa marka labaad wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaan salaamayaa saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi Siciid, isagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dhalintu dee waxa weeye way u baahan tahay barnaamijyada noocan oo kale ah, laakiin waxa weeye wasaaraddu waa inay hataa wasaarad aada ugu taxalluqda mar walba dhallinyarada dareenkeeda, waayo dhallinyarada afarteeda benejo maanta siyaasad bay ka sheekeynaysa. Waxa weeye waan salaamayaa. Waxaan aada u xasuustaa halkan aan aada uga hambalyaynayaa dhallinyaradii 2007-dii soo hoysay xulka gobolka u soo hoysay guusha. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Maxamed Cawil Faahiye oo ku magac dheer Iito, kana tirsan ciyaartooyda gobolka Togdheer ee dhalinta weynaatay, maaha kuwa iminka ciyaaraha. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ciyaaraha gobolada Somaliland ee 28-ka bishan tobnaad ka bilaabmi doona garoonka Hargeysa ee caasimadda dalka. Laba fariimood baan halkan ka dhiibanaya anugu. Mid waxay ku socotaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxay ku socotaa gobolkayga Togdheer. Haddaan ku horeeyo ta wasaaradda waxaan odhan lahaa iyo wasiirka ciyaarahaba, ciyaaraha gobollada yaan labadii sanaba saddexdii sanaba mar la qaban. Dhallinyartu waxay u baahan yihiin inay kaga jeestaan waxyaala fara badan. Siyaasad aan meel aanay u soo marin ayay inamadii dhallinyarada ku mashquulsan yihiin. Waxay kaloo balwadaha kaga mashquulayaan. Kan aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin dhallinyaradu, dee waxayna ka waaya aragsan yihiin kuwii hore ee soo ciyaari jiray. Isjiidjiid ma jiro, waa gobol, waa dhallinyaro isogol. Sanadkan waxaan hubaa haddii kubad caafimaad qabta ay ciyaaraan oo si niyada oo ay isku hagar baxayaan ay garoomada la soo galaan, inay guul ka gaari doonaan, koobkana ay keeni doonaan hoygiisii ama bartiisii. Dhallinyartu aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaana leeyahay ha laga warhayo, gacan far kaliya fool ma dhaqaan leeyahay.
Qurba joog iyo kuwa dalka joogaaba waxaan leeyahay dhalinyarta ha laga warhayo, ha la gubaabiyo, gacanta ha lagu hayo. Iyaga qudhooda waxaan leeyahay, inamada sportska qudhooda waxaan leeyahay, dee Burco kubad lagaga badan jirin. Burco waa la garanaya taariikhdeeda. Wixii sheeko ku maqlana sheeka ku hayaan, wixii markaa joogay waqti xaadirkaa noolaana dee warkeeda way hayaanba. Markaa Burco kubad lagaga badan jirin.
Sportskan wareegan gobollada la furayo, laga furayo caasimadda Somaliland ee gobollada dalka loo furayo, marka koowaad waan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa dee inay ka mid tahay dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo in dhallinyarada loo sameynayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dowladda iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana waan ugu hambalyeynaya inay koobkii gobollada furto. Waxaan kaloo halkan aan rajaynayaa xulkii gobolka Togdheer oo ahaa xidigaha gobolka, xidigaha gobollada, xidiga dee aan u arko inuu ahaa Somaliland gobolkii gobollada uu ahaa, wuxuu ahaa dee xul halbowle ah oo taariikhda ku qoran oo sportska calanka sida sportska kubadda cagta. Waxaan xasuustaa iminka intii Somalilaanta lagu soo noqday ee Somalilaanta la aasaasay, koobabkii la qabtay taariikh weyn bay ku lahayd. Waxaan xasuustaa 2001, 2001dii Burco final bay tagtay, rikooryaal baa lagaga soo qaaday. 2003 final bay tagtay, 2 iyo gool bay ku soo qaaday. Waxaan xasuustaa 2005tii, waa intaan xasuusta weeye, Burco waxay tagtay final bay tagtay, Ceerigaa bay isugu yimaadeen, rikooryaal baa lagaga qaado, nin Cabdirasaaq Dheere la odhan jiray baa ka cuna. Waan xasuustaa. Waxaan xasuustaa 2007 koobkii ku xigay Burco way soo qaaday, ma garanaysaa? Dee waxay ahayd gobol taariikh kuleba ahaa sportska, dhalinyarada iyo ciyaaraha hormuud u ah. Shucaac meelo kale laga soo diray baa beryahan muddooyinkii koobabkii dambe soo galay. Waxaan rajeynayaa tiin in laga baxay. Waxaan aaminsanahay xulkan iminka la xulay ee gobolka Togdheer loo xulay inuu yahay sida, inkastoo aan iminka sportska iyo aanan aada uga warhayn, haddana siday igu soo gaadhayso xantu ama dee waxaa suuqa ugu jira yahay sports xula oo gobolladoo dhan ka sii baqayaan. Waxaan rajeynayaa sidii gobolka Togdheer ahaan jiray inuu soo noqdo. Waxaan rajeynayaa inuu sports soo noqdo.
28-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa garoonka Hargeysa Stadium laga daahfuri doonaa tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah mid ay guud ahaanba taageerayaasha kala duwan ee kooxuhu indhaha ku hayaan. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aanu ku eegaynay qabsoomidda tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland, dareenka dadweynaha iyo diyaargarowga kooxaha ee gobolka Togdheer. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahiya oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsooda.